Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiina Sister Yasmiin, kusoo dhawaada channelkiina. Maanta waxaan rabaa insha Allah inaan ka hadlo videogan waa dhiiragelin. Waxaan rabaa maanta in aan dhisno dumar ahaan ama naag ahaan in aan dhisno kalsoonida nafteena. Kalsoonida nafteena sideen u dhisi karnaa? Mujtamaca ognahay anagoo ku wada dhex jiro, dhibaatooyinka uu leeyahay aan ognahay, negatifyada socda aan ognahay, gabar walbaba struggle ku jirtaa meel walba ay joogto, naag Soomaali oo dhan, gabar ha ahaato, yacni wixii dumar ha ahaato, waxarfidu kas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashiina Sister Yasmiin, kusoo dhawaada channelkiina. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo sidee naag ahaan aa u dhisi kartaa. Okay, haddaa naag dhibsanaysidna sorry, dumar ahaan adigu u fasiro, aa u dhisi kartaa kalsoonida naftaada. Sidee kalsoonida naftaada aa u dhisi kartaa? Da kuma xirna, waxay ku xiran tahay maalintii adiga aa go'aan gaartid. Marka waxaan rabaa shan qodob maa la dhihi karaa ama shan punkt aan rabaa in aan kugu soo siyaadiyo. Anna wax ii tartay, dad badanna wax u tareen, adigana ka faa'iidayso. Run ahaantii waxa keenayana waxay tahay u leeyahay age aan u siinaynin waxay tahay dad waaweyn oo waxaa jira hooyooyinkeena la eg oo still ayaga naftirkooda aanan kusoo kicin oo hadeertaaneeti salaamu calaykum dhaheen maxaa iga qaldan. So sidee nafsiyadaada u dhisi kartaa, shakhsiyadaada u dhisi kartaa ama kalsoonida naftaada u dhisi kartaa as dumar ahaan? Okay, ad adeegana ujeedid wax lagu dhashtamaa waa wax lees baro waay. Okay, wax lees baro waay, adigana waa isbari kartaa, maalin walba noloshaada qeybaa ka bedeli kartaa. Si ay horta mujtamaca ay ku arkaan qof karti leh, qof ad adag inaad tahay, waa inaa adiga naftaada accept garaysid, shakhsiyadaada inaa accept garaysid, qofka aad tahay inaa accept garaysid. Waa lambar kow aday kaa kacda. Waa in adiga situationka aa ku taagan tahay ama waxa lagaa aaminsana. Example haddaan ku dhaho kale, ani ahaan Yaasmiin, ani waxaa accept gareeyay inaan single mother, ani waxaa accept gareeyay inaan gabar Soomaaliyeed ah, ani waxaa xuquuqyo badan lahayn ah xuquuqda raadsana, aniga waxaa accept gareeyay sidaan u ekahay, muuqaalkaygu egyahay, aniga waxaa accept gareeyay kartideeda intay la eg tahay, yani waxa aan sameynayo aan accept. Lambar kow horta waa inaa marka hore adiga is accept garaysid. Adigoonan horta waxaadan adiga aaminsanayn dadka kale kama gedi kartid, dadka kale kama dhaadhici kartid. Waa inaa horta adiga aaminsan tahay. Lambar kow taas waay. Waa inaa aaminsan tahay sida aad tahay aad qiimo ku leedahay. Reedan already qiimo waa leedahay, sharaf waa leedahay, Ilaahaa dumar kaa dhigay, Ilaahaa xuquuq ku siiyey, Ilaahaa maasha Allah darajo ku siiyey. Inaa horta taas accept garaysid, aadan aaminsanayn, aad isku meel dhigin qof kaleete, aadan isku meel dhigin, yani qiimahaaga hoos u dejinin, because qiimahaaga markaa adi kor u haysid, ma aragtay, qiimo isku yeeshid, naftaada qiimo u yeeshid, ee dadka kaleetana ku qiimeynayaan. So adiga waa inaa isla weyniya dadku u arkaan. No, isla weyni ma aha. Inaa ogaatid, accept garaysid qofka aad tahay, noloshaada siday tahay, muhiim waay. Marka adi isqiima tirayso dhays alla anim saana alla saana bur walbaba aad leedahayna, taasna waxa waa miraayad waay, dadki taasaa u gudbinaysa. Laakiin marka adiga is accept garaysid, qofkaan ahay aniga Yaasmiina ahay, saanaan qiimo ku leeyahay, saanaan sharaf ku leeyahay, qof kale kama baryaya qiimaha, aniga Ilaahaa qiimaha isi, Ilaahaa sharaf isi, Ilaah qofkaanaa iga dhigay. So maalin walba waxaa bilowdaa from today, waxaa bilowdaa inaa maalin walba wax fiican naftaada aa u sheegtid. Easy waa inaa negative naftaada u sheegtid mar walbo. Meesha yar hadday faryaray kaa xun tahay inaa kor ka saartid, inaa taas ka hadashid, meesha ka hadli lahayd waxyaabaha xun ama aa aaminsan tahay inaa nusqaan ka tahay, xooga waxaa saartaa waxyaaba naxariis leh oo fiican, qeybta adiga xooga positive ka saar. So every day waxaa isku daydaa, haba yaraatee hal waxa ahaato, in aa naftaada u sheegtid, naftaada in aa u sheegtid, wax yarba ahaaday, wax yarba ahaaday, naftaada wax fiican u sheeg. Lambar laba waa inaa xuduud yeelatid. Waa inaa dadka xuduud iskaga yeeli kartid, inaa maya baratid, inaa dhahdid, tijaabi, isbar maya inaa dhahdid, because waxaan dhisoynaa shakhsiyadaada, naag ahaanaan dhisoynaa. Waa inaa baratid may. Example ahaan, may waxaa ka mid ah gabar Soomaali, gabdhaha Soomaali dhib waxaa ku ninkii soo shukaan soo damcan waa okay dhahayaan. Example, okay, haye, adi choice aad leedahay, waa dhihi kartaa maya.
Ma kaa helin, no. Waxaadan samayn karnaa qof faamilkaaga ku dhahay no. Adoo wax badan haysatid noloshaada oo mashquul ahoo kaleete. Example ahaan, hadda qof ay soo waca faamilkeena ka mid ah, anoo taydii adduunkaygii ii programsan yuu yiri, "Yaasmiin, waxaasay ta daa awooda waa ka caawinaa, ma awoodi maaho, dushaa saaran." Dadka qaar waxa waaye, waayahay, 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 markaasaa dan qof walbaba daanyeerku waduu korka kuu saara. Waxaa dhahdaa, "No bro, no." Aniga duqtiyadaa seexanayo oo kale, haddaa hurdaayo oo kaleete, qof wax walba u dhaho, "Yaasmiin abayo, safra aadooyo abayo, clinic abayo, ii balame." May, anaa og inaan jiifanayo le, laakiin may haddaan dhihin oon kaco, anaa nafteyda waxa ixtiraamka naftaada aa u samaynaysa waxaa ka mid ah in aad dadka kale maya dhihi kartid, ay ka mid tahay ixtiraamkay ka mid tahay naftaada aa ixtiraamaysa. Adiga waa in aad baratid inaad xuduudyo dhigtid. No, isbar, no, sorry, ma samayn kari. Tijaabi wax tabartaa ahayn haddii korka lagaa soo saaro, arrimo afaarahaaga ahayn lagu gelinayo, inaa ka hadashid, inaa active ka ahaatid, in aa ilaah hadduu kuu roon yahay, whatever waxay ahaataba, no. Wax alaala waxay ahaato, okay? So waa inaad baratid inaad maya dhahdid. Waxay ka mid tahay horumarka shakhsiyadaada, kalsoonidaada inaad dhisaysid, aad dhihi kartid maya. Dadka qaar markaa maya dhaho waa yaabaan. No, Yasmina leedhaa no, waa fiirinaa, ma samayn karaa, ma samayn kari, may, ma samayn kari. Walaa qofka dadka qaar waxaa moodaa inay weligood maqli maayo. Shukaansiaan kaa rabaa, I don't like him, no. Weligiis inuu maqlaa umalaysaa? 40 jir waa, weligiis ma maqlin naag dhahaysa may, may. Taasna mar kaleetaan ka hadlaynaa. May inaad baratid waay. No, we gonna start inaad dadka dhahno may. Okay, tan saddexaadna waxay tahay, jooji naftaada inaad dad kaleete la meel dhigtid. Sister Yasmiin waxaasay saanan haystaani ma haysti heblaay, no. Naftaadaa qiimo diloosa, naftaadaa yareynaysa. Qof walba safarkiisa wuu ka gedisan yahay qofka kale, qof walba horumarkiisa wuu ka gedisan yahay qofka kale, qof walba jaanisadiisu way ka gedisan tahay qof walbo dadka kaleeto. So waa inaa ogaatid adiga safarka noloshaada keligaaga ku jirtaa, safarka noloshaada waa not safarka Yaasmiin nolosheeda, okay? Safarka heblaayo, no. Qof kaleeta noloshiisa iska korfuulaysaa, aa la socotaa, adida taada maba lihidba, no. Jooji inaad dadka kaleeta ay isku meel naftaada qof kale la meel dhigtid. Important waay taas. Safarkaaga dadka kale safarkooda wuu ka gedisan yahay, qofkan safarkiisana safarkaa wuu ka gedisan yahay. No, adiga taada un fiiri, shalay maanta ku qiyaas naftaada leh, mar walba adiga leh isku meel dhig. Waryaa leedahay qofkaas oo kale inaa naqdaan rabaa, not bad, taas oo kaleeto wax xun maaha, laakiin waxa wax xune inaa isla meel meel dhigtid qofkii adiga, because xataa qofkaas nolosha uu ku jiro haddii lagu geliyo 100% noloshaada ma aha. So qofka kaleeta ha isku meel dhigin adiga shaksiyadaata, adiga safara ku jirtaa. Waxaa bilowdaa inaa shalay sidaa ahayd. Aniga been kuuma sheegay, naftaydaaba tartan kula jiraay, naftaydaaba tartan kula jiraabo. Last year 2024 iyo 2025 isku mid inay ii ahaata ma rabi. Shalay saa ahay, maanta inaa ahay ma rabi. Saan shalay u fikiraayay, saan shalay wax u sameeyey, saan shalay waxaan isku dayaa mar walbaba inaa noloshayda shalay siday ahayd inaa maanta ka qurxinaysiyo, shalay siday ahayd inay ka fiicnaysiiyo. 2004 siday ahayd maanta 2005 way ka gedisananay, 2006 markaan gaaro 2005 meeshaan joogin aan joogin waay. So hore inaa u dhaqaaqdo waa move. Marka naftaada la tartan, iyadaa tartan kugu filan, okay? Tan afaraad mar walbaan ka hadlaa, fiidiyoyadeeda dhanna way u badan tahay. Dadka kugu wareegan dad sax ah Isku wareeji agagaarkaaga. Dad kor kuu qaadayo ma aha dad ku soo jiidayo. Waa dareemaysaa dadka ku soo jiidayo iyo dadka kor kuu qaadayo ama ku riixayo. Waxaa rasluufaha hadalka ma aha dadka ku riixayo, dadka lacagta ku siinaya ma aha. Wax la sii maba fiicnabo. Dadka lacagta ku siinaya, dadka ku biilaya, kama hadlooyno waxyaabahaas. Waxaan ka hadlooynaa xataa dadka kelmadaha fiican, ma aragtay, kor kuugu qaadayo ama dadka kelmadaha xun hoos kuugu soo ridayo. Waa dareemaysa, adigaa dareemi karto wax mid adi aad dareemi karto, mid anig ku dhihi kara ma aha. So waxa waaye, sometimes waxaad dareemaysaa inaad soconaysid, soconaysid, qofna kusoo jiidayo. Mar walba qofaa kugu dhegan oo ku jiidaya. Ani koley saasaa dareemaa nolosheyda. Markaan arko xirga inay ugu xirmeen oo qofkaa ijiido, waxaan dhahaa: "Horta adi maxay ijiidoosaa? Sugbo kastoo waa soo jeesanaa, nolosha kasoo jeesanaa. Waxaa intaba socdo maxaa waaye? Waxaa ijiidooy maxay yihiin? Waxbaa ijiidaaye." Waa fiiriyaan, dhaha: "Iga tag, go'bal." Saa oo aan noloshayda aan ugu fiiriyo adduunka u nacbana kelmada. Xataa qofa waxaa jira, waxaa leeyahay, qofkan horta markii la kulmo muxuu horta dacwo le u qabaa, moodkeyga muxuu u qasaa qofkaaneeti? No, qofkaas mar dambe marabna inaan la hadalno, marabna inaan la socono, marabna meeshuu taagay inaan soo istaagno. Waa ka saaraynaa nolosheena. Faa'iida muu noogu fadhiyaa? No, ka bax, ka bax. Anaga murug iyo wax iyo anoo ordaa, because qofka adoo kalsooni kugu jirto dheys waa samayn karaa. Waxaaneed meeshaan hadal yaroo sun soo gamayaa, waxaa lagu leeyahay waxaasoo ku khasaarey, ha sameynin, ma samayn kartid, ha yeelin. No, qofkaasay qof nolosheena anfacaya maaha. So qofkaasoo kale nolosheena waa ka saaraynaa, ma fahanteen? Cut dad sax eh, dad kor kuu qaada, wallahi way jiraan. Ani markaan bilaabay inaan dadka cut, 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 cut markaa idin dhahay, jar idin dhahay, ani jidkaas daa iskaga hor imaano waa salaamsa, laakiin nolosheedu ku dhex jirtid. Dadka aan hadda la socdo waa dad wax barteen, dad wax baranaayo, maadaama ani holahaas ku jiro, dad businessyo leh, dad adduunyo leh. Wallahi naagooyin waxaa jiraan heet, bismillahi raxmaan, milyonaar ahaa jiraan, ma ogdiina gabdho oona dadka ku dhex jiro, xoolahooda kala wato. Ya meel walba adduunka joogaa muhiim maa. Muhiim waxaa ah in dadka noocaas oo kaleete waa isfahmaysin. Fikradaaseetu way fiican tahay. Qofka fiican waxaa ku ogaanaya fikradda markuu ka hadlaysid, wuxuu isku dayayaa fikraddan way fiican tahay, laakiin inta ka bedel ama talo kuugu daraa. Dadkaas waxaa laa dadka kor kuu qaadaya, laakiin kan sunta soo gamaayo, ma arag aa u malaysid maska suntii soo gamaayo kale. No, no. Qofaa wuxuu iska kaa leeyahay, ani maa dhaha waa daalanaa. Ani hadda Yaasmiin ee nolosheyda, I'm happy with my life. Okay, adduunyada isku kor wada dhan happy anoo ahaan sameynooya, noloshaydaaba saasee ba happy aan saan ku ahay. Okay, qofaaba waxayba kasoo go-aysaayo. Goorma ahayd markii ugu dambeysay? Ya, yacni example ahaan, qofaa waxay kasoo go-ayba, wallaahi bilaahi adduunkaaneet waa hadal sax qof i dhahay waay. Yaa fiiriya, baabuuraa isla saarnay. Wallaahi adduunkan oo dhammaaday oo besba tahay oo la laabi raba camal. Ya, okay, baabuurka la ii saarnaa. Okay, qofkii lacag sii raadinaya ama horumar ama waxbarasho hadda sii xabeebayo, sii ordayo, wallaahi bilaahi cirkuu roobku ogyaa. Aha, adduunka maalintaan dhashtay laada waa laaboyaa la sheegoyaa, mana laabmin weli. Animaa kuu imaaday, animaa ku dhawaa daalanaa, animaa ku dhawaa cawaaday, animaa ku dhaa. Marka hadalkaas meesha wadid waa fahnay, soo maa? Anna adaanba kuu nacsanahay. Qof already soo adduunka saaray, ilaahayba weliba khiyaamada keenin, aaba adiga khiyaamihiiba waaba buunka adaaba garaacatayba. No, adduunkaneed u noolaada la yirina, weligii noolaanaysiin u noolaada, inaa hadda dhimanaysiinna u shaqaysta, aakhiradiina u shaqaysta wareede. So dadka noocaasayta camal, ma aragtay, benefit male dadkaasoo kale, faa'iido male, dadkaasoo kale faa'iido male. Ana waxaan jeclahay, mataqaanaa, dadka maraakiibta, ma aragtay, adduunyadaasayta wax le shahaada la keena, shahaadan soo qaaday, waxaa tiri buildingkaasaan dalbaday, kanaan ka baxay, leesanaan soo qaatay, ilmiya intuu u orodsay, ilmiya inta ka soo shabiyey, waxaa dhiji dharaan soo raray, adiga waxaan furay, waxaan xeray, waxaan kala riday. Waa isfahmaynaaba gabarane, waaba isfahmaynaaba. Maanta inaan sheekeysan karnaa.
Because waa isbigi, aniga waa koraan isku qaadownaa, koraan isku haynaa, ma fahanta? So dadka noocaaseeti, haddee agaarkaaga qof negative yahay, hala dagaalin, ha u jawaabin. Hal midna iga baro: weligaa qof hala dagaalin. Adi dagaal dhanba horta haddaad team Yaasmiin ka mid tahay, team hor u socda idin bixiyo, team hor u socda haddaa ka mid tahay, don qof weligaa conflict haddaa gashid. Dadka wadanba wadanku ka jaahilsanya, dadba shacabba shacabkay ka jaahilsan yihiin ee isdagaalaan. Anaa kuu sheegaya, adduunka ayadoo lays dagaalka ugu xumaay miiska lagu kala goosanayo, shirarka ugu waalan la galo, been kuuma sheegaya, laysmana dagaalayo. Dagaal oo waxaa laysku dagaalaya aan cay lahayn, aan xanaaq lahayn, aan hadhowna albaabka markii laga baxo shirkaas oo socdaa lee bareegaa galeynaa, banaankaa la tagaa, koob kafee laysla qaadana. Dadka horumaray saasay u dhaqmaan. Laakiin savageka dadka ee maaragtay caay banaanka ii soo bax, that's no, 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 no. Okay, team hor u socod ma idinku ogi. Fulaynimo maahane, waa caqlinimo, waa horumar. Okay, adoo xaqaaga caqli ku goosan karo. Ya wallahi been idima sheegaayo. Shirka ugu waalan intii la galo meeqa jeeraan ka qayb galay, ah haddana hadhowd kafee laysla cabaa yaa ha, because waxa waaye dad reer magaal oo horumarsan, wax bartay, saasay u dhaqmaan oo civil waxay. So anaga we don't fight. Maxaan sameynaynaa ma taqaannaa? Maadaamaan dagaal galaynin, saas miyaa la dhehaynaa? No, maskaxdeena maxaan ka dhehaynaa? Qofkaa tahay waa ku ogaaday negative aa tahay, so that means nolosheeda faa'iido kuma tiidade. Macnaheeda waxa waaye ani adiga hal meel misla joogi karno, ani adi isku afaaro ma naqan karno. Bes waa ku ogaaday qofkaa tahay, khalaas. Maxaaba war kala keenay? Maxaadaas idhahay? Maxaa tiri? Jidkaas ku arkaysi, ka ordaysi. Reer magaalnimo bilaawaa la dhahaa. No, qof haddaa aragtid fight ku jiro, conflictyaal galaya, maanta dhan dagaal ku jiro, waaya aragnimaa ku yar, caqliyaa ku yar, okay, iyo wuxuusan kasaynin ilaa hadda wuxuu baranay naftiisa sida u kontaroolo. Naftaada inaad baratid waayba intaa caalamka kontroolin, waa naftaada inaad kontrooli kartid. Qofka kuu sheegoo siyaasmiin waay xanaaqa xanaaqa shan naag layguma qaban karin ani. Okay, jiniyaal maa ila shaqeyn jira ma aqaan. Xanaaqan xanaaqo, wiilasha walaalahayga waa niman xoogan, waa midaana ceejo ku dhegin oon darbi saarin male, ilaa ma dili karaan mugtata naagtan jinida walaashooda eeda. Laakiin waktiga iyo aniga aa wax isbaray, dadka kalena see u dhaqmaanaa arkay, waa fiiriya. Waxa waaye nationaliteed walba waxaa laga qaataa waxa fiicana laga qaataa. Maxaa adduunku waa horumar, 2025 kale marwayaay. Marka anaga conflict undvik conflict Swedish ka dhahaane, dagaal waa dagaal anaga kuma jirno. Swedishka iyagoo hoos kuugu socdo, kuugu socdo, kuugu socdo, waxa aan ka bartay waxay tahay ayagoo og inaa been sheegaysa beenley ku dhehaynin, ayagoo og inaa been sheegaysa. Hadda anigii aa naqday qofkii oo u jeedo been sheegayaan beenley dhehaynin. Waa fiirinaa, okay, ya yo, waxaan qiyaastay qofkan beenlo waaye. Anigaa kadib maku aaminaay warkaa dhees kuma aaminaay. Haddii kiiskan aan raba inaan kugu cadeeyana maaho, wadadeeda saxdan soo maraa. Meel o markay ku geliyaan ay Swedishka ay weerar kuugu qaadaan oo aa lagu gelinaya sida loo aaminsan yahay. Qof Swedishka ma helaysid yaa ama nay kama helaysid, haa ama may maku dhahay. Kelmadayba soo saarteen oo la dhahay niyaa, la dhahay niyaa, mataqaana nay maya waay, yaana haa waay, niyaa waa isku darsadeen. Haana maku dhihin, mayana maku dhihin qofkan. Alla say u shaqaynaysa le haddaa ogtiin. Aniga maho nolosheedan ku dabaqday aragtaaseeti, maba u baahniba. Maxaa qofka xataa haddaa wax u qabo waa isla fariisanaynaa, we talk. Weli waxaan kuu raadsanaa jawi fiicanaan kugu raadsanaa, waa kula fadhiisanaa, dhibkaygan kaaga hadlaa, dhibkaagaa ka hadlaysaa. Xaq weli waxaa ogaaday xaq qofka inuu u leeyahay inuu ama kaa raali gareeyo ama inuu ilmo ilmo ciyaaro, stupid iska dhigo, ama dembiga adi inuu kuugu soo gediyo. Markaasay tiri qofkaas wuxuu kuu sheegay shakhsiyadda uu yahay. So anigaa go'aan waxay ii tahay markaasay tiri qofkaasay tiri aniga see ula deal gareyn doonaa, waa inaan go'aan ka gaaro. Qofka ugu fiican oo ugu reer magaalsan waa qofka qaladkiisa qirtay, ilaan waaba lagugu soo wareegay oo inta lagugu soo xiray aa lagugu hayaa.
So maxaa waay marka? Waa u aamusaa qof, waa sugayaa warkaaga banaanka markaa keentid. Wax aan kaa sugaya waxay tahay mistake-gaan kaa gala, raali noqo, ama inaa ii sharaxdid saas kama wadin, saasaan ka wadin, waana ku xumahay inay saas ahayd. Ma dhihinaho sheeke iska waalaa sheegtay. Waa ogahay anii ade saan kula deal garaynaya, waa aqaanaa. That means waa jirtaa mana jirtid, adi waa jirtaa mana jirtid aan kaa soo dhigaa. Marka wejigan quruxdaa ku diimey yah, because nafteydaba go'aanku leeyahay, mogdo nafteyda le go'aan ku leeyahay. Nafteyda aan waxaan go'aan ku leeyahay in aan seen kuula deal garayn karaa, waqtigeyga maxaan ku samayn karaa waxyaabahaasoo dhan. Waa markaan hadlay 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 dhameeyey, Ilaah amarkiisa. Pointiga shanaadna saasaan ku galay anigoo ogeen. Pointiga shanaad waxa waaye naftaada inaa maalgaraysatid. Nafta waa inaa maalgaraysatid naftaada. Waxa anaga dhan ku mashquulnaa qof kale saan, maxaa la dhihi jiray, oo u baran laheen, dadka kale saa ula dhaqmi laheen. Naftaada u baahan invest garey naftaada. Sidee marka u sameynaynaa? In aan sida hadda aad sameynaysid inaa wax ka bedeshid, inaa rabtid inaad naftaada baratid. Naftaada maxaa u roon? Naftaada maxay rabtaa? Maxay tahay adiga riyadaada? Adiga maxaa rabtaa? Isku day haddaa helaysid inaad courses aadid, haddaa jaaniskaas haysatid, haddii kale YouTube-ka ka raadso, motivationa fiirso, waxaasoo naftaada, maxaa la dhihi jira, waqti geli naftaada, jeclaaw. Ani haddaa example ahaan, ani haddaa igu daysanaysid, waxyaabaha naftii aa u sameeyaa waxay tahay habeen walba intaanan markaa guriga imaado, example ahaan maalinteeda dan kuu soo gaabay, subaxdii aan soo kacay maho. Subaxdii markaan soo kaco, hore mobeelay wax kun kalama orday kombyuutarkayga. Horta Ilaaha u mahad celiya, alxamdu lilahi aladii axyaana bacda maa amaatana wa ilayhi nushuur. Qalbigaa kuu degaayo. Waxaa ducada maxay leedahay? Ilaahayga isoo kiciya mahadda iskale. Koo waa degtay adiga naftirkaaga. Waxaa qabsanaya, waxaan sameeyaa, kombyuutarkaygaan galaa, waxyaabaha muhiimka oo maskaxdeedu active aan u baahanaya inaan sameeyaan sameeya. Kadib waa kacaa, qof meelahaan socdaan dhahaa, waa jeclahay in laysa serve galay. Adduunku waxaan u jeclahay koob kafee in la ii sameeyo subaxdii. Alxamdulilah, awlaadaa laysii shalay, dadka naasahan soo nuujiya maantana ii nool. Hataa meelahan ku arko waa jeclahay, waa samaysan karaa, laakiin waa jeclahay la ii sameeyo koob kafeegayga la ii sameynaa, afkaygan soo cadaysana. Aniga alreadyba cool, nafteyda waqti geli, not mobile buuq. Kadibaa mobeelka qabsada, markaan kafeega qabsada mobeelka qabsada. Dadka subaxda hore quraacda miy, markaan kafee caba kadibaa waxaa cabaa ama sheegaan qastaa, badanaa sheegaan jeclaan qastaa khafiif ah. Haddii kaleetana waxa waxaa cunayaa cunaa, laakiin badanaa sheegaan jeclaa ama mishaarid wax lusoo horaha yaroo degan, madax xanuun buu maro. Nafteyda waxa habeenkii markaan seexanayo marka maxaan sameeyaa? Maalintii shaqadeydii aan qabsaday, haddaan daalanaya, dadka saan ula deal garaynaya, saan wax u sameynaya, wax nafteyda aanan awoodin korka iskama saari. Alxamdulilah. So week walba fiyooraan soo gataa, because qof kale hadduu ii keeni lahaa fiyooro maanta, nin hadduu i qabi lahaa, example ahaa, ani fiyooraha waa jeclaa, flowerka I love, weligeygaan jeclaa. Waxaana bilaabay markaan, I think, aniga nafsadeyda isbedelkeeda waxay bilaabatay 11 sano ka hor aan dhihi karnaa. Hurdada waxaan kasoo kacay 13 sano ka hor. Okay, maxaan dhahay? Flower waa jecesha, waay aan u sugayaa nin inuu iigu soo gado? Waay aan u sugayaa markaan dhalashay ani qabala ii soo gado? Anaa soo gadan karo fiyooro qurux badanaan soo gadanaya nafteyda. Maxaa la dhihi jiray, waxaan fiirsanaya barnaamijyada motivationka ay gelinayo. Naaga isdagaala iyo markaan arko ma dhexgeli dagaalkooda. TikTokaas iyo waxaas arka, khalaas. Xataa comment markaan qof u qoraayo, qofka wax si fiican sameynayo, mar walba waxa fiican markaa fiirsanayso gabdhaha motivation, gabdhaha hore u socda, comment fiicana u qoraa, because waxaan dareemayaa abaaye ahaan, sister Yasmin ahaan, inaan gabadhaasayto wax fiican u qabtay. Anna maxaan dareemayaa? Happy aan dareemayaa nafteeda. Investing waxaan kaloo ku sameeyaa in, maxaa la dhihi jira, aan jirkeyga ka fikiro, wax fiican cuno, traineeyo, waxyaaba aan jecelaha inaan sameeyo. Trainingkoo kaleete, mar walba noloshaada trainingka ku jiro waa training garay. Mashiin daraa 2500 aan soo gatay bisha koreete, because gymkii aan waqti u waayay, waqti ma u waayay. Mashiinka waxaan soo gatay gariirka ahaan soo gatay, bahladeedii waxaygu waa ii yaaleen. Ani dadka feerta bartayaan ahay, guriga waxaa ii yaala bahladii feerta, bahalka keliya la feeraya 5000 karoon oo iigu fadhiya. Nafteyda investation usmay, anaa gatay. Okay, Yaasmiin ahaan cunug gurigaan joogu ma gadin, aniga waa qofta feerta jecel.
Gacmeygii waxayga ayaa bagdhow maanta dhan. Haddii rabtid markan kor, markan kor, haddii kale YouTubekan shadana, waaba Zumbaan biska dheelaya, waa u sameynaya activity korkeyga u sameynaya. Okay, naftaada waqti geli. Okay, hal bag Quraan akhri, yacni dhinac walba isku wad. Naftaada waqti geli. Naftaada markay horumar gaarto, markii natiijo la iisoo diro kaleete, qof kaleeta kama sugay. Hadda aniga hooyadayda markaan yaraa ilma ahaa, sida hadda ilmahan oo kale, markay shahaado fiican keenaan anaa hadiya siiso. Ma ani marka shahaado fiican markaan keenaya isiinayo naftay, anaa isa siiyo, anaa isa siiyo. Waan baxa, waxaan jeclahay soo gadanaa. Farantigan Cartier waa, farantigan qali waa, waa Cartier asal waa, ma aha kii oo Carabta iyo ma aha, waa Cartier waa. Adiga Google gare asiga naftirkiisa mar oo waxaa anaa nafteeda haddii ugu gaday bushlaadka Cartier, anaa gatay, may anaa iskale. Why aa u sameynaa? Because Yaasmin Yariise waxay u baahan tahay, iyada nafkeed hooye aabay u baahan tahay. Anaa eh, anaa isku eh, anaa nin isku eh, anaa hooyo isku eh, anaa aaba isku eh. Because my mom haddeerta ani inaan take care ku sameeyo waa because she is my mom. Wax badana iisoo qabatay. Age mar haddaa bilowda aa adi shaqaysanaysa, adina wax isku samaysid. So anoo yar haddii la ii gadi jira, xataa waayaan iskugu gadaynin. Haddaa orday, dadaalay, inta ka baxay, ka baxay, wallahi billah, I do it. Naftayda investation ku sameynaa, naftayda aan qarash garaysanaya, ani naftayda aan qarash garaysanaya. Ani Yaasmiin waxaa ula dhaqmaa, been idinma sheegay, Yaasmiin waxaa ula dhaqmaa in ay tahay qof ani aan take care ku sameynayo. Marka idin le I love myself, I really mean I love myself. So that's why aan meelaha qaar iskugu tuureynin, meelaha qaar aan iskaga ilaalinayo, because waa jeclahay naftay. So taasaan kula rabaa. Naftaada wax kaala qiimo badan ma adduunkan saaran. Naftaada ma ogtahay inay adduunkan imaada, inay tartan usoo gashay, tartan ay soo gashay? Caloosha hooyada markii la galayo intaasoo ukumaa tartameen. Ilaahayaa ruux kugu afuufo oo waa lagu siiyey, ruux aa lagugu siiyey oo Daahir ahaa lagu siiyey. Yacni sharaf intaas ka badan, I don't know, axsan taqwiima lagu abuuray. Markaasaa waxa waaye no. So intaas waa maanta iyo motivationkeena. Waxaan rajeynaya inaa ka faa'iiday. Muhiimna waa haddaadan follow ii ahayn, subscribe ii ahayn, subscribe saar, noo taabo. Waxaan rabnaa inuu channelkeena noqdo channelka ugu weyn oo dhiirigelinta dumarka ah. Aniga Sister Yaasmin waxaan u baxsaday idinka, wa idinkan sister idin ah. Duq ahaaw ama gabar hadda dhalad ahaaw, am your sister abaayo. Wax weynayna agtay ka tahay. Ani kelmadda dhedhel ha u qaadanina, wax weynayna agtay ka tahay. So annaga dhan koraa isku qaadaynaa. Mujtamac laguu sheegayana naagaha waa mujtamac laguu sheegaya, sababtoo waxaa ogaataa guri walba hooyaa ka talayso. Taasna macne maxay u tahay? Nimankan wareereen, hooyo lugahooda ku taagan oo identiteedka dhan naga soo dhumay ee gacanta ayagaa ilaa soo burburi. Haddana situationkaa la taagay, balaayso soo dhisno, saa wiilasheenana u dhisno. Kheyraa idin rajeynayaa. Videogan iyo videoga kaleeta noo ballan ah.